Mar kale xalay Israa'iil waa loo juciyey sida la leeyahay, gantaale ayaa lagu weeraray. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waataan ogeyn shalay Khamiistii in ay Israa'iil weerar ku qaaday Sancaa, eeraboorka, dekadda Xudayda iyo meelo badan. Weeraro aada u culusa lagu qaaday. Nimankaasu inaysan harayn waa idiin sheegay. Xuutigu caadi ma ah, wax badan xataa ma sugaan. Gantaalihii ayay iyaguna xalay wakhti dambe ku weerareen Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay ka hortagtay gantaal ka yimid Yaman, inkastoo ay ku dhaawacmeen 18 qof markii ay ka cararayeen gantaalkaas oo ay isbuurteen. Haddaba qolyaha ka shaqaynaya dhinaca gurmadka iyo ambalaaska baabuurta waxay sheegeen 18 qof inay ku dhaawacmeen markii ay isbuurteen, sida la yidhi, intii ay dariiqa kusii socdeen si ay uga dhuuntaan gantaalaha ka imanayay dhanka Yaman aroornimadii saakay oo Jimco ah. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen gantaalka inay ka hortageen ka hor inta aanu soo gelin waddanka, sida ay sheegeen. Saacado ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay hanjabaadda Ansaarullah Xuutiyiinta inay ka jawaabayaan ay timid iyadoo aan wax badan oo maaragtay la sugin oo deg deg ayay ahayd, sida la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Yaman inay tirada dhimashadu ay gaartay lix qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 40 kale oo ka tirsanaa dadka goobaha ku sugnaa ee weerarku uu ka dhacay. Nimanka Xuutiga marka waa niman sida ugu dhaqsiyaha badan ayay uga soo jawaabeenaa lagu leeyahay. Gantaal ay soo rideen, inkastoo ay leeyihiin Israa'iiliyiintu intuusan waddanka soo gelinaa ka hortagnay, laakiin 18-aa dhaawacantay, 20-aa dhaawacantay, kanaa dhaawacantay ku hayaan. Dadku maxay ku dhaawacmeen? Way isbuurteen inta ay ka cararayeen gantaalaha, oo dadkuna ayagu dariiq kastama isku buuranayaan. Sidee waxu jiraan lama yaqaano, laakiin wixii ay ciidanku sheegaan ayay warbaahintu sheegi kartaa. Marka horaa loo yidhi jabka way qarsadaan gaalada saas. Marka dad badan waxay qabaan wax falanqaynayaa in sida ay wax u gaareen aanay marnaba u sheegin Israa'iil. Haddaba marka gantaalahan marka awooddoodu maxay dhan tahay? Ilaa intee Israa'iil gantaalahan lagu soo weerari karaa? Ma in yaray haystaan Xuutigu mise wax badanay haystaan? Isla Israa'iiliyiinta rag waaweyn oo mas-uuliyiin ka ahaa ayaa sheegaya xog ay Israa'iil heshay in la sheegayo 2 sano gantaalihii ay ku dagaalami lahaayeen Xuutigu inay haystaan, taa oo macnaheedu tahay in Israa'iil shaqo badan ay u taallo. Haddaba aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki wuxuu soo xiganayaa, wuxuu leeyahay mas-uul Israa'iili ah oo xil ka hayay waddankaas ayaa wuxuu sheegay in Yamaniyiintu ay haystaan sawaariikh ku filan 2 sano oo markaa ay ku weerari karaan Israa'iil. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay isbahaysi caalami ah oo markaa cunaqabatayn dhammaystiran saara Yaman. Marka labadaas sano xataa inta ay ku jiraan dagaalka wax kale inay dhacaana laga yaabaa lagu leeyahay. Haddaba marka wuxuu ka digay ninkii ahaan jiray madaxa golaha amniga qaranka Israa'iil ayaa waxaa la yidhaahdaa Giora Eiland. Waxa uu sheegay in Yamaniyiinta ay haystaan sawaariikh ku filan muddo 2 sano ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in wax kale aan la gaarsiinin Yamaniyiinta oo macnaha gantaalo kale si aysan u helin, in la raadiyo isbahaysi weyn oo ka hortaga sidii loo go'doomin lahaa Yamaniyiinta oo go'doomin ballaaran loo saari lahaa. Nimanka waxay leeyihiin 2 sano gantaalaha way haystaan, waa la hubaa taas. Haye, waxaan ka baqaynaa kuwo kale inta loo dusiyo oo Iiraan iyo Ruush iyo meelahan inta looga keeno ay wuxuu ciiddaas noqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay isbahaysi weyn oo caalami ah, dowlado badan waa inay yimaadaan si loo go'doomiyo Yaman meel ay wax u soo maraan la waayo. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Horaa idinkugu sheegay, nimanka Xuutiga ah niman caadiya maaha. Abuyaman aa la yidhahdaa, Abuyaman. Nimankaasuu geesinimo waa loo daayay. Haddaba marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Way u nusan tahay, way u tuuran tahay nimankan Israa'iiliyiinta iyo Xuutiga. Annaguna waan idiin soo gudbin doonaa wax allaaliyo wixii ay warbaahintu ka tiraahdo sheekada u dhaxaysa nimanka iyo dagaalka ay ku jiraan. Waayahay, qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku falanqaynaynaa wuxuu noqon doonaa nimankii Suuriyiinta ahaa iyo nimankii nidaamkii hore ka haray way ishayaan, waa la ishayaa. Maqli jirt barnaamijyadayda hore waxaan idinkugu soo gudbiyey niman jihaadiistayaal oo khatar ah oo kooxaha hadda ku qabsaday ku jira ayaa loo xil saaray inay nimanka luuqluuqyada iyo xaafadaha ay ku jiraan ay ka soo qabtaan oo ay la soo dagaalaan. Nimankii xaafado intay isku galeen, eriya dhan inta loogu galay ayaa nagta la iska saaray. 200 oo ciidankii Bashaar al Asad ee Shiicada ahaa ayaa waxaa la sheegayaa inay isa soo dhiibeen oo markaa ay gacmaha taageen. Sargaal sare oo ciidankaa watay iyo koox kalena waa la laayay. Sarkaalkaa marka wuxuu ahaa nin magac leh oo weyn oo markaa laga yaqaano Suuriya, nin u shaqaynayay Iiraaniyiinta maleeshiyadoodii markii ay joogeen halkaas iyo Xisbullah iyo ragga ugu waaweyn la shaqaynayay oo Suuriyaanka ah oo dowladda Bashaar u qaabilsanaa ayuu ahaa. Marka waxay leeyihiin ninka isu soo dhiibaa layidhi. Markii la hareereeyey wuu diiday, markaasaa nagta la iska saaray. Afar ka mid ah ciidankii dowladda cusub, sida ay yidhaahdeen, ayaa halkaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay, sida saakay warbixintii ugu dambeysay ay qorayso. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Waayahay, wargeeska la yidhaahdo Alqudus ayaa saakay wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay waxaa la dilay nin magaciisa lagu sheegay Shujaac Al Caliy. Ninkan waxa uu watay koox la sheegay inay ahaayeen koox khatara oo wuxuu joogay magaalada Xumus la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in markaa lasoo qabtay sidoo kale 200 oo ka mid ahaa ciidamadii nidaamkii Asad ama maamulkii Asad ciidamadiisa qaar ka mid a ayaa iyaguna lasoo qabtay. Waa tahay, marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wararka ka imanaya magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya waxay sheegayaan in warbixinada dhanka militariga la helayo ee maamulka cusub ee Suuriya waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee taageersan qeybta howlgallada ay soo qabteen 200 oo ka tirsan ciidankii maamulkii Bashaar al Asad. Waxaana sidoo kale la sheegay inay dileen taliye lagu magacaabi jiray, taliye ciidankaa watay oo lagu magacaabi jiray Shujaac al Cali. Waxaana lagu dilay meel ka baxsan deegaanka Xumus, waxaa la yidhahdaa Riif Xumusa la yidhahdaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in ninkan Shujaac Cali la yidhaahdo uu ka mid ahaa ragga ugu waaweyn ee markaa xiriirka laleh Iiraan ee gobolka. Waxaana la sheegayaa in markaa uu ka waday halkaas, sida dowladda cusub Suuriya ay sheegayso, abaabul ay uu Shiicada kaga horkeenayo ciidanka qabsaday ee jabhadaha qabsaday waddankaas. Marka xaaladdu marka waa ujeedaan, nimankii Shiicada ahaa ma harayaan. Waa tii Iiraanna ay tiri annagu wax shaqaa aan ku leenahay male hawshaas, laakiin aqaliyaadka ama dadka tirada laga tirada badan yahay ee Shiicada ku jirto in la ilaaliyo waa.